Waxay yidhaahdeen iikaadina saan kuu fahansiiye inaadan iikaad laba mawduuc baa isku yargeed saan kuu fahansiiye inaadan.
Horta iyo wax buuggaas waa dhegaystay, sugoodahe.
Marka waxay lahaayeen haddii marka Cirow aad tidhi Saylacba lagu qabanayo buug xeer Ciise, annaguna xukuumaddaadi iyo dowladda aad sheegaysa ma aaminsanin, Isaaq baanu kuu aaminsanay. Isaaq haddaad tihiinna waanu iska kin celinaynaa.
Inaad waa saxdee, eeg horta sideedaba inaadeer nimanka waxaa jira
Eeg marka waxaan rab
Inoo caddeeya waxa uu isbarbar dhigaya, aynu dhegaysana macaantay raalli walaal.
weli bal iska aragtideeda u sii daa, aragtideeda xor ku soco inaad aragtideeda u daayo u daayo.
kaadi adeer, horta inaadeer u kaadi. Inaadeer horta meeshan wax xeer la yidhaahdaa ka shaqeey. Nimankan xeer bay leeyihiin, dadku waa kala dhaqan. Nimankan xeer bayba leeyihiinba. Nin kalena hadda wuu ka soo horjeestay, marka horena wuu ogolay, haddana wuu ka soo horjeestay. Sababta ugu weynay hadda awoodda ku bixinayaana waa taas ee looga soo horjeestay, ee leeyihiin maxaad buuggayga anaga uga soo horjeesanaysaa? Marka anigo anagu waanu taageeraynaa dadka shacabka, awalba way ku dulmanayd Awdal, waa ku dulmanayd dalkan. Waxaan leeyahay anu tashada aniyo dhulkiina u tashada, deegaankiina u tashada, raggiina dhalinyarada ee ubaxa ee calanka iyagoo suraya la tooganayo, ee xabadda loo adeegsanayo, dhishikayaasha loo adeegsanayo ee shacabka. Niyo ka jawaaba, adduunka shacabba wax bedela. Dad waxaa arkaya le shacabku maxay bedeli karaan? Adduunka shacabba wax bedela. Ninka la dooranaya shacab buu wax ku yahay. Haddaan shacabku ku rabin laguma dooranayo. Haddaan shacabku ku rabin deegaanka ma iman kartid.
Way way way
Aniyow tashada odhan laa ka midho dhaliya taa maanta aad ku dagaalanteen, yaysan noqonin hal bacaad lagu lisay.
way
Ka midho dhaliya, guushiina la soo baxa aad iyo aad.
way. Horta arrinka arrinkii shalay ani yar idinka dabageeya update-ka si aad ii fahantaan. Horta shalay baan halkan kaga hadlay arrinkaa. Shalay beelweynta Samaroon halkan rag dad badan baa igala joogay. Barnaamijkii iyo dhibaatadii gobolkan Awdal ka dhacaysay baynu kaga hadlaynay. Talageliyo ereyadii aan sii taladii talooyinka aan siinaya waxaa ka mid ahaa: Samaroonow, jambalka laydiin dhigaya iska fahma. Horta waxaad mooddaa Samaroon jambalkii loo dhigayay aan shalay uga digayo way ku dhaceen, iyadoo maantay dhibaatadii raggii geystay ee dhallinyarada xasuuqay ee maanta wiilal 20 jiraa waxa aad arkaysaan dhallinyaraha Boorama ku xasuuqay, iyagoo caawa Boorama qoryihii la jooga ayay nimankii Samaroon ee koofiyadaha watay iyo kuwii maamulka u shaqaynaya xoogaaga ka qaadan jiray waxay dadkoodii ku qanciyeen: inaga daayo Somalilantan iyo waxaanba inaga daayo, Ciisaynu ku duulaynaa. Oo dhallinyaradii lagu qan magaalada inoo fura, waxaan inaga xaadxaadha jidad ka daadsan, dhallinyaradeenna iskaga keen, aynu aasanno, horay waynu ga soconno, aynu ku duulno Ciise. Arrinkaa arrin aan Samaroon ku taageeraya ma aha, waana idin caddaynaya, sababtana waa idiin sheegaya. Somaliland ujeeddada ay ka leedahay inay colaad Samaroon iyo Ciise dhex dhigtaan rabaa inaan idiin sheego. Horta ujeedka ugu badan ee Somaliland awood u saaraysay arrinkan ee Samaroon loo jahaynayo, Ciise loogu jahaynayo, ee ugaaskii Samaroon la leeyahay hadal oo Ciise maag, oo xitaa uu ugaasku ka hadli waayey war raggii xasuuqa geystay ee inamada iyo carruurta laayey ee cisbitaallada burburiyey ee hooyooyinka dilay, waxaanu rabnaa in sharciga la hor keenood soo qabataan haddaad xukuumad iyo dowlad sheeganaysaan. Haddiinaan soo qabanna dadka iyagu iska kin difaacayaan, sharafkooda iyo cirdigooda way difaacanayaan. Inuu yidhaahdo intaa wuu awoodi waaye, inuu dhibaatadii dadkiisa u hadlo wuu awoodi waaye. Waxaa lagu qanciyey inuu Ciise u hanjabo oo yidhahdo Ciisaynu ku duulanaa, nin walba qorigaaga qaado, dagaalkaa waynu Ciise waynu la guddoonsanay. Ciise marka ma Samaroon bay u dhaarteen, ma Samaroon bay u hanjabeen? Waa arrinka meesha taal. Maya, umay hanjabin. Ciise cidday la hadlayeen u jawaabayeen Ciruu u jawaabeen. Waxay yidhahdeen sistamkii aanu shalay idinla dhisaynay ee aanu lahayn waa dowlad, ee aanu dowladda ku sheegaynay, ee aanu idiin buunbuuninaynay, haddii aad nala fahmi weydeen waxaanu idiin aqoonsanaynaa Isaaq inaad tihiin. Isaaqu dad darisaynuna, dad walaalaabaynuna. Haddaad marka isku daydaan inaad noo dowladaysaan idinka aqbali mayna, waanu iska kiin celinaynaa. Nin walowba Ciisaaw meeshaad joogto qorigaaga soo qaado, soo diyaar garow, waynu isdifaacaynaa. Shaati in laynu ku dowladeeyana yeeli mayno, in inaga shaati iyo dowlad laynoo soo xidho Isaaq inoo dowladeena yeeli mayno. Hadalkooda u dhacay meel ay Samaroonka uga jawaabeen ma jirto. Qolyihii Samaroon waa loo yimid, waxaa loo soo maray xildhibaanadoodii, waxaa loo soo maray nimankii koofiyad baclayaashaha. Waxaa la yidhi nimankaa Ciise cidday u jawaabayaan waa idinka. Samaroonow, idinkay duulaan idinku yihiin, iska difaaca. Si loo dejiyo macnaha kacdoonkan Samaroon iyo dhibaatada loo geystay iyo dhiiggan iyo meydadkan iyo dhaawacyadan daacsan iyo xasuuqan la geystay, in Samaroon laga jiheeyo oo Ciise lagu jiheeya laga shaqeeyey. Arrinkii Samaroon ma lala helay? Waa lala helay. Samaroon ma ku dhaceen mishinkii? Way ku dhaceen. Waxaan idin caddaynayaa iyadoo Samaroon maanta meyd u yaallo, iyadoo dhaawac u yaallo, iyadoo cisbitaallada dhaawac jiifaan, meydadkii daadsan yihiin, raggii dilayna ay Boorama ku dhex qayilayaan, ayaa caawa waxaa laga dhaadhiciyey wiilka Samaroon: kuwa ku dilay ee carruurtiinna xasuuqay ee magaalada ku qayilaya cadow kuma ahee, waxaa cadow ku ah wiil Ciisa, Ciise cadow ku ah oo deegaankiisii jooga, aan dhibba ku hayn oo duulaanna ku soo ahayn oo dhulkiisii jooga ayaa cadow ku ah. Diyaargarow, qorigaanu qaado, Ciisaynu ka hortegayna.
Kii dadkooda laayey oo xasuuqay oo meydadka iyo dhaawaca isbitaallada buuxiyey ku sameeyeyne Boorama ku dhex qayilaya. Cidda waxaa ka shaqaysana waa ninkan ugaaska sheeganaya Samaroon iyo niman la socdo koofiyad baclayaal oo Somaliland mushaar ka qaato u shaqeeya. Su'aasha marka Samaroon aanu weydiinayno, walaalayaal, intiinan Ciise ku duulin, hadalka iyo hanjabaadda aad leedahin Ciisaanu ugu duulana, nin walba qorigaaga soo qaado, maxaad ugu leen weydeen kuwii walaalayaal dadka maatada iyo carruurta dilay ee Boorama inagu dhex qayilaya, ee aan garowshiyo ka bixin, ee aan la soo qaban, ee aan sharci la hor keenin, ee ummadda xasuuqay ee dhibaateeyey ee Boorama dhex fadhiya? Kuwa walaalayaal maxaad ula hadli weydeen? Waxaan marka Soomaali u caddaynaya waan halkan rabaa inaan idinka caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, iyada oo raggii dhibkaa geystay maanta Boorama dhex fadhiyaan oo meydadkii iyo dhaawacii cisbitaallada Boorama buux dhaafiyeen, haddii Samaroon yidhahdaan Ciisaanu ku duulaynaa, waa gardarro. Arrinkaas waa gardarro. Waa in Ciise la garab istaago, waa in Ciise lagu taageero. Dulmi bay ku socdaan Samaroon, waana idin caddaynaya. Waxaan idinku caddaynayaa Samaroon saakay hadday intay calankooda qaataan, qoryahooda qaataan, yidhahdaan waxaanu tegaynaa Saylac, Somaliland ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelayso. Somaliland weeye cidda dilaysa, cidda ka hor imanaysa, cidda xabadda la dhacaysa, cidda iswajahayaan waa Somaliland. Sababta marka Samaroon ay maanta aysan Saylac iyagu qorina ula tegi karin, calanna ula tegi karin oo Somaliland ugu dilayso, oo wiil Ciise ah oo le Somaliland baan iska celinaya Saylac kula dagaalamaya ay uga hortegayaan oo leeyihiin maya maya lama dagaalamaysa, annaga kula dagaalamayna, arrinkaas waa qalad. Arrinkaas waa qalad. Wiilkaa Ciise qoriga wata yuu qoriga u wataa? Wuxuu qoriga u wataa askariga Somaliland ee tuutaha wata ee Saylac jooga ee yidhi buuggii la qaban maayo, ee Saylac qoriga dhufayska kaga jira, ninkaasuu qoriga u wataa wiilka Ciise. Maxaa Samaroon u diiday? Fursad bay maanta haystaane, haddiiba Ciise iyo Somaliland maanta colaadu dhex marto, Ciise uu Somaliland ku soo duulayo, in iyaguna danahooda qabsadaan oo kuwii dhibka u geysta ka aarsadaan oo xasuuqay. Jaanis bay haystaan Ciise garabka saaraan. Show qalad maaha walaalayaal inay Somaliland Ciise Samaroon yidhaahdaan nimanka Ciise ee Somaliland baanu la diriraynaa leh, ee askarta Somaliland baanu ku soo duulaynaa leh, ku duuli maysaan, annagaa Samaroon idinku soo duulayna, askarta Somaliland idinka xigsanayna oo annagaa dagaal nala gelaysaan, Somaliland u gudbi maysaan. Arrinkaasi waa arrin qalad ku ah Samaroon, waa arrin gaf ku ah. Maantana waa lagu qanciyey dhallinyaradii la laayey ee la xasuuqay ee dhiiggoodu daadsan yahay. Wax allaale waxay u dhinteen maanta ma naqaano. Waxaa laga shaqeeyey intii hadhayna in maanta intii la qaado Ciise laga horgeeyo, Ciise lagu xasuuqo oo Ciise ay dagaal la galaan oo Ciise laayo. Cidda waxaa ka shaqaynaysaana waa systemkiisa inaad erikaad waa Somaliland.
Wara hadalka soo
Anigu marka inaad qodobkan caddaynayo, war bal gar allay taqaana ilma adeerayaal, gartaa eega. War ninka Ciise ee maanta bahashi jooga ee aan duulaanka soo hayna deegaankiisii jooga, sababta Samaroon ayuu leedahay dagaal baanu kula guddoonsanaynaa, waanu kula dagaalaynaa, qoryaha inoo soo qaado, nin walba qorigaaga soo qaado, kii ciyaalka iyo maatada iyo haweenka xasuuqayna Boorama ugu dhex qayilayo, warba idinkus waafajiya arrinkaa. Sow adiyad iyo kibir maaha oo ay Samaroon u leeyihiin Ciisow la dagaalami maysaan askarta Somaliland ee Saylac joogta, annagaa idinka xigsanayna, annagaa noo socotaan, askarta Somaliland noo socotaan. Askariga Somaliland ee Saylac jooga Samaroon ma ka yeelaya calanka Samaroon baan Saylac ka taagayna? Ma ka yeelaya? Maya. Annagoo hub wadano hubaysan oo Samaroon aanu Saylac gelaynaa ma ka yeelaya askariga Somaliland? Maya, ka yeeli maayo. Cidda ugu horreysa uu dilaya waa iyaga ee ka hor imanaya. Wayba marka Ciise iyo Samaroon wayba Ciise iyo Somaliland iyo Ciise dhexdooda u gelayaano meel aan qaadin iskugu cidhiidhinayaan. May ujeedka maanta dooda u furan Samaroon waxay ahayd inay yidhahdaan war Somaliland ay buugga idinku ma joojiseen, xeer amar madaxweyne ma ku joojiseen? Haa. Idinku gacanta ma ku haysaan meesha la yidhaahdo, gacanta ma ku haysaan meesha la yidhaahdo Saylac? Haa. Idinku dawlad ma ka tihiin? Haa. Calankiinnu ma suran yahay? Haa. Ciidankiinnu ma joogaa? Amnigiisa amnigeeda idinku ma sugaysaan? Haa. Dee haddii Ciise idinku soo weeraro idinkaa qalad kale, Ciise iska celiya, Ciise iska celiya. Haddii Ciise idin soo weeraro Ciise iska celiya, inay intaa yidhahdaan bay ahayd. Laakiin Samaroon waxaan u arkaa inay Isaaq ka sii ordayaan oo Ciise u baxbaxsanayaan, kuwii Isaaqii dhibaatada geystina Boorama ugu dhex qayilayaan oo qaadka ugu cunayaan, wiilashii maydka ahaa iyo dhaawicina isbitaallada daadsan yihiin, durbaan aan loo tumayo Ciise aynu colaad la gelaynaa. Maanaa waalan mise dadkana waalan? See u jiraan? Warba dooda qaata ilmaadareyaal.
Laan dheere hadalka noo yar dhiib bal walaalahay ka jawaabna su'aalaheeda.
Waay, bal ku soco, ka jawaab. Waar bal inaad ergeel jiro yarkaadi, bal inantaas ha ka jawaabtee, ka jawaab.
Marka ilaa intaan dhammaysanayna ha iga soo dhex gelina, kolba su'aal ka jawaab hay dhihinay muud gala.
Waay, waara ka soo gal dhexgelina biludaa ilmaadareyaal.
In adeer, in adeer haa, markaan dhameeyo weydiin karaa wixii
Su'aalaha weydiiya wixii su'aalaha qabtaan.
Markay 5 daqiiqaan saaraya ilmaadareyaal, ka soo dhexgelina bal shantaa daqiiqa doodaada ku dhamaysta, dad baa ku dhegeysanaya, sii daa.
su'aal dhegeysta. Haye gal muudka laan dheere. Horta waxaa tiri Somaliland baa laga cararayaa, Ciisa lagu cararayaa. Waxaa tiri maydaan aarsanoo halkan buu ciidankii fadhiyaa baa tiri. In adeer, anigu naag aarsan weyda may naag aasataanahay. In adeer, naag soo dagaalami jirtay iyadoo Soomaaliba dagaal aqoon oo sida oo Carabta laga iibiyo, naagtii dagaalami jirtay, naagtii Xabashiga hilibka qaydhiin ku kaliftay baan ahay.
Naagtii Ingiriiska kaga saxeexday Ingiriiska harag sagaaro inuu wadanka ku dhalin iyo inaanu ku dhiman iyo inaanu ku dhaqminba, naagtii kaga saxeexday ismii waa aniga inaadeer. Ani dagaal layma tilmaamo, colaad layma tilmaamo, halkan gelaya halkan weeraraya labadaba waan aqaanaa. Ma fahmaysaa? Reerkanaad leedahay waad ka cararaysaa, kama cararaye e anoo dhulkaygii lagu soo duulo, dhulkaygii la qabsanayo, heedhe dee joogi maayo, waan dagaalami. Ma garatay? Reerkan aad leedahay waad ka baqanaysaa, aniga waxaad cid laga baqanayaa ma jirto. Annagu cidna uma aaba yeelayno, cidna cabsi nagama hayso. Inaad anagu reer badheeray baanu nahay, reer calankoogii taagtay baanu nahay, reer lagu soo duulay oo Binu Axmed laysku soo raacay baanu nahay. Intaa marka laga yimaado, inaadeer, anigu waxaan Boorama uga baxay oon siilic iskugu shubay anoo dhulkaygii la qaadanayo oo la doonayo in la qabsado, heedhe alkan fadhiyiima yaallo inaadeer. Maalintaan Saylac soo wartani waa mid meel ku qoran. War taariikhdu iyada is qortaa, taariikhda way qoran tahay. Dhibaatada lanagu sameeyey kamaanaan dulboodinay inaadeer. Maalintaan Saylac ka soo faraxasho, heedhe, ayaan aniga reer Sheekh Isxaaq isku naalnaa waxaan iska yeelayno. Ma garatay? Maalintaan Saylac soo xoraysto inaadeer, iyagana intaan usoo noqdaan kabaha la maraa iska saare. Taasina waa ballan iyo axdaanu Ilaahay la galnay. Maxaa kaa khaldan? Hana dhex cararin, ha degdegin, adigu cagta u dhig inaadeer. Istaaji gaadhiga, tuushkaad cararaysa, ha cararin laandheere. May maqle? Horta anoo dhulkaygii lagu soo duulay joogis iyo inaan waxla sii dagaalamo, horta dadkan waa dad annaga maatideedii xasuuqay. Waxani wax la iloobi kara maaha. Annagana waxbay naga dileen, annaguna waxbaan dilnay inaadeer. Runta marka laga hadlo, annagana waxbay naga dileen, annaguna waxbaan dilnay. Intaa marka laga yimaado, waxa ballan iyo axdi kuugu qaadaya anuu naagada bursiyo adalyaana inaan aarsanayo intay xasuuqeen, maxaan ku dhahday, abaydinkayaga iyo ciyaalkayga iyo ubadkayga iyo hooyooyinkayga, inaanu reer Sheekh Isxaaq ka jarayno, inaan waxaasi wax laysku dhaafiya ahayn. Annaga markii ugaaska Ciise yidhi Saylac baan kusoo duulaa, duulimaad baanu hadda soo gelayaa, waanu baxno, damiirku nagama dhimane. Dalkayga ila kuwan dal ma qaadanaya, kuwan dad bay laayeen, dad ma qaadanayaan kuwaniye. Kuwaa cadowgaa kale dalka la doonaya inay qaataan ila wareegaan ba horta dhulkayga soo difaacanayna. Dhulkayga markaan soo difaacano kadib, reerka waa isku naalnaa, reerkan waan isku naalnaa. Annaga wada hadli doonaa, wada hadal baana dhex mari doonaa, inteeda waan goosan doonaa, intii ay dilin oo looga aari doonaa. Taasi tu layloobay maaha, waa tu buug noogu qoran in adeer. Buug bay noogu qorantoo meel bay noo taala taasi. Soo mada fahmin? Intaa marka laga yimaado, in adeer, dhulkani waa dhul Gadabuursi, deegaankani waa deegaan Gadabuursi. Reerkani buug baan dhigaynaa may sheekadoodu ahayna, balaayadoon bay ahaayeen. Buug hadday dhigayaan, buug wax fiican ku qoray hadday dhigayaan, Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Boora baa la keeni lahaa. Ee reerkani buug ma rabaane, Saylac bay u socdaan inay qaataan. Saylacna anoo anigoo nooloo soo taagan qaadan maayaan dee. Saylac anigoo nooloo soo taagan qaadan maayaan inaadeer. Reerkani waa reer la xasuuqoo Canfartu marisoo dhulkii laga qaaday. Waa reer dhulkoodii Canfari qaadatay. Waxay rabaan inay Saylac xoog ku qabsadaan, Saylac qaataan bay rabaan. Qaadana maayaan oo anaa ka hortaagan dee. Dhulkayga anaa difaacanaya dee. Reerkana waan usoo markaan halkaa kasoo farxasho ayaan kuwana kabaha la maraya intaydana goosanaya dee. Meesha taariikhdan waa taariikh qoran, tani tuwan iloobaya maaha in adeer. Sida ii xasuuqeen ka darman xasuuqa gobolladeedana waan ka saarayaa. Gabiley iyo Selel iyo Awdal waan ka saaray, calankaygan ka taagayaa. Taasi waa tu meel ku qoran, mid la iloobi kara ma aha. Dadkan aad sheegaysa tiri hadday askarta Soomaaliya aragto way rasaa, way dilayo, iyaga kasoo horjeesani. War aniga jabhadeydii oo dhan baa baxday, jabhadeydii oo dhan way baxday. Tii Etoobiya ka timiday, jabhaddii Etoobiya ka timiday iyo tii halkan joogtay buurahaba inaadeer way baxeen. Waxay tegeen Saylac, waxay u tageen inay dhulkooda difaacdaan, dhacsadaan dhulka la doonaya in xoog lagu qaato, inay dhacsadaan bay u tageen, inay difaacdaan. Maalin horey tageen, ciidan ku duuli karaya cid wax ka qaban kartaa ma jirto oo ku Saylac ilaalinayaan adeer, laandheerayaasha Gadabuursi. Soomaad garan? Intaa marka laga yimaado, reerkana Ciise lagu leeyahay dowlad deegaankaa la socdaa, odayga Cagjar baa la socdaa. Odaygii Cagjar baa niyahow hub iyo askar iyo wax walba kusoo garab istaagoo soo raacay reerka. Soo mid garan? Annagoo la isku soo kaayo raacayna, heedhe dee Boorama joognooma yaalla in adeer.
Way.
Waan aarsanay oo aarsigaas meel buu ii yaallaa.
Way kaa dhacday.
Ee inaan sii joogjoogaa iima yaalla ee.
Waayahay, Waaya, guddoon baa siinaya.
Faanka nagu jooji.
Iga gooday.
Waay, ha, muud gala, muud gala. Ha, 5 daqiiqaan ku Ii kaadi haddaba, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ku dhamaatay.
Maya, waa idin siinaya, guddoon baa siinaya kadib waa idin ha, inaad yaryarkaadi waaya, sharaf iyo karaamo ku ii kaadi. Inantaa guddoon ee hoosaan siinaya, ee reer Jabuuti baan siinayaa.
Ibnu Xorriye iyo Faadumo iyo
Faadumo hadalka maadsiisid.
Inaadeer maya no, inaadeer ikaadi, inantaa Ciisaan siinaya ay ka jawaabaysa dee su'aalaha iyadaa dooda jawaabteeda iskale.
Ciisaa qaadato gabadha Ciise hadasho.
Ha. Guddoonay, bal sii daa war, bal shaashada garaa lifekana qarxiya, sii daa inaadeer, ku soco.
Okay. Horta in adeer maxaad ka dhawaajisay? Waxaad tiri anigu Ciisa duulimaad igu oo Ciisa igu soo duulay. In adeer Ciisa horta weygii alihiiba reer Soomaaliya duulimaad kuma noqdo, ma garanaysaa? Ciise dhul uu leeyahay iyo meel uu leeyahay iyo sumad meel ay kaga qoran tahay oo reerkoogu leeyahay in adeer nafar ugama tago, ma garanaysaa? Taa markaan ka yimaado, in adeer anigu shalay waan baaqay, waxaa dhahay dagaal baan diyaar u ahay, mana ooyo mana baroorto, xabad waxaanan ahayn oon cadowga iskaga celiya ma jirtee. In adeer gacalisa furinta iskeen reerka anigoo aan la dagaaltamayo ee in adeer hubka haysta ee wax isa kaa dhicin kara aan leeyahay alla ilahay maanta haddaad Saylac gashid waxa isa kaa dhicin kara reerka inaad weesaaq Samaroon hal ubaxay hal ubaxana Allaha ka yeelay inaad nafaray haystaan male, ma garanaysaa? Shalayba markii la xaasuuqayay oo maatidaada la dilayay baa walaal macan maatidaada ceshan lahayd oo maatidaada ku difaacan lahayd. Hubkaad hadda Ciise usoo qaadanaysid, aad Ciise rabtid inaad ku difaacdid, aad Ciise iskaga celisaad rabtid, in adeer naftaada ku difaaci lahayd iyo maatidaada. Haddaad dagaalka aad sheegaysid aad rabtay inaad qaadidna, walaal macaan wuxuu ahaa furinta Saylac, ma ahayn Boorama dhexdiisa, ma garanaysaa? Adigoonba intaad socotay guryahaaga intaad gubtay, aad guryahaaga ololisay, naag wax iska dhici karta iska dhigtay. Walaal macaan, cid alle cid aad dishay oo weli aalaankaa la leeyahay gacanta Samaroon hebel iyo hebel baa ku dhintay oo meydka jiida Samaroon baa dilay, dee walaal ma jirto dee, ma garanaysaa? Taa markay kasoo noqotona, in adeer macaan waxaad tihiin reerka keliyaata in adeer macaan shalay toole waraf ku dagaaltamay waraf. Haddaaday waraf dhagaxaad ku dagaaltamayseen walaal, anigu markaan Ciise ahayna qoomiyad baan ahayo, in adeer Cafar baa la dagaaltamaa. Muudkay gal in adeer, muudkay gal in adeer, anigu Cafar baa la dagaaltamayo jabhad. Haddaaday anigu jabhadaan laayaa walaal, oo taariikhaha igu qoranta inaan jabhada laayo. Adigu in adeer reerkee dishay oo foolkaa ka tuurtay, fool baa u yare reerka aad fool ka tuurtay aad dishay ee taariikhda kuu qortay ee taariikhda maanta kuku xusaysaay reerkee weeyin dee ma jirto dee dhahaygii. Because inaadeer waxaa tahay reer reeroo cabiidiisa oo idoorda cabiidiyo oo idoor hoos fadhiya oo idoor inaadeer macaa sadaqada maalin walba siiyo. Inaadeer waxaad niyadda ku dhisataa anaa kula dhistay dowladda iidooray, anaa kula dhistay dowladda aan la dhisatay iidoor ma jirto inaadeer. Haddaaday calan baad sidataa, calankaagaana inaadeer waad ku qanacsanaan lahaa. Haddaaday shalay markii inaadeer maatidaada la laayay baa waxaa iska soo jartay waxaa noqonaya dowlad isa inaadeer maamul goboleed isa. Maamul goboleedkaaga maxaad ugu adkaysan weyday inaadeer? Xinyahaaga maxaad u fuli weyday oo maamul goboleedkaaga ugu adkaysan weyday? Maati baa lagaa laayay oo dhiig baa lagaa yeelaayay, dhiiggaaga way inaadeer ugu adkaysan weyday. Maanta iskala celisay haddana 920 digrii baad sidaa isku soo kala celisay. Dee inaadeer meel uma socoto Samaroonay. Hadda inta yaray hadhayna ismiin walaalanaad gacanteeda ku baktinaysiin, garanaysaa? Reerka keliyaata inaadeer macan haddii la galo oo maanta a la dhaho aanba adhahay karin baa tihiin walaal. Af un lagama hadlo, afka lagama hadlo inaadeer macan, gacan baa shaqaysa, garanaysaa? Reerka markuu inaadeer wax qabanayo ficil buu ku daraa, ma garatay? Halkan aan dhigayaa reerka maanteeda laayay oo meydkiininaya bal awood ku aysan kari weydan, wallaahi oo bilaahi talaa duqonimada reer Samaroononi haysataa. Meydkiinin yaalay bad awood aad qaadeen aad ku aastiin baad weydeen walaal. Day isbitaal aad ku dawaystiin baad leedihiin awood. Markaasaa iska soo jiraysa Ciisaan la dagaaltamayna walaal. Walaal halkeen jirta? Ana halkeen jiraa? Adiguna halkeen jirta? Ana halkeen jiraa walaal? Ma garanaysaa? Cagjar baad ka sheekaysa, Cagjar baa soo raacaya Ciisaha, Cagjar baa inaadan nimba dhil ku dhintaa loogu caanamaalaa, nimba dhil ku dhintay baa loogu caanamaalaa walaal. Adigu haddaad iidoor hoosta kaga jirtid uu iidoor waxba kuu tarayn, uu inaadan maataada badbaadinayn, uu maataada 90 kaba laynayo, uu reerkaaga laynayo, naya ciyaal yaryar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciyaal yaryar iyo hooyo baa walaal maca rasaasaa loola dhacay axandaro wax laga qabo. Markaasaad inaadan reerka ka hoos bixi kar laadahay oo halkaas ka soo jaraysa Ciisaan iska celin. Wallaahi reer yar masaakiina oo dulman oo inaadan meel ay u socdaan aana jirin oo afarta beeni gifti laga haysto oo inaadan o ku jiraa tihiin, ma garanaysaa? Haddana anaa kuleh ogaaskaagana inaadan macan waa la wala arkayay inta garbahaasaa loo soo qabtay. Ereygaa dheh, dheh ereyga, haa laamigaan xidhaynaa, dheh dheh laamigaan xidhaynaa, haa laamigaan xidhaynaa naya aniga awoogay madarta ogaaskaygu awooduu ku hadlayay iyo awooduu ku sheekeynayay dee cidi kama daba fadhin. Adiguna garbaha inta saa lagu soo qabta lahaa dheh, haa wallaahi laamigaan xidhaynaa, Wallaahi.
Hooyadaa siilkeedii hoos u sii
Ma fu'aad muud gal, may.
Qolka annaga.
Ha, may muud gal.
Maxaa qaldan?
May xorriye inaad No, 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 may.
Adkaysi yeelo dee. Adkaysi naag waa ku
Inaad
Ii sheegaya naagaha nacalka ayaa sheegaya.
No, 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 inaad rikaadi, inaad rikaadi. No, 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 no,
Aamusa dhegeysanaya.
Inaad rikaadi, inaad rikaadi, ikaadi, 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 ikaadi.
Naana maqli.